Ninkaasu qayb lixaadle buu ninka ayaa dhan guddoomiyuhu buu ka qaatay, waagaa inagu leeyahay. Waxaa kale oo aan isleeyahay xilkaa hore weynu qabtay, armaantana mid ka sii weyn baa Yaasiina ku sugaysa, oo waxay kugu sugaysaa, waxba qabyaaladeed maayo, laakiin waxay kugu sugaysaa Laascaanood. Maanta waxaad moodaa in badan inay naga maqantay reer Laascaanood, in badan baa inaga maqan soo xerogalkoodii iyo soo qancinkoodii. Giddigeenba dee waa u wada guntana. Adigu hormuud inaad noogu noqoto jecel, hormuud inaad noogu noqoto. Xogagaalka waynu wadanay, laakiin waa naga sii xogaalsantay baan anigu isleeyaa. Inaad hormuud u noqoto oo ina wadaagto baa ku saaran. Degdegna arringa sugamaysa maaha arrintaa inaynu u galno. Wixii inaga maqan reer Laascaanood inaynu soo dhaweyno oo ka daba tagno bay tahay. Adu baana noogu hormuuda. Waxaa kale oo isleeyahay waxyaabaha maanta golaha kan wakiilada, waxaan leeyahay waaba muddadii hore ee labadii sannadood ee maanta idiin dhamaatay waxaynu ka dhigaynaa intii nebigu qaanaxiro Ilaahay ku diyaarinayay. Dhallinyarnimadii de waa soo dhammaysteene, xilkay ka mid ahayd diyaarintaa Ilaahay u diyaarinayay maalintuu 40 gaadho in uu hawsha ku filaado. Maantana waxaan isleeyahay dee dhammaysate tababarkii iyo firiqtankii, 40kii baa gaadheen. Haddaanu wax idinka sugayna, haddaanu wax idinka sugaynaa. Hawshana waanu wixii karaana waanu idinla qabanaynaa haddii loo baahdo, insha Allah. Cidna u baahan maysaane, xilkiina waa gudanaysaane, hawshana waa laydinla qabanaya. Dhibaatooyinka maanta taaganna waxay la tahay labada golaba iyo madaxdii hore iyo madaxda maantaba waa hawl culusoo ina sugaysa. Maantadanay dhibaato culus iyo maalmihii dhaweyd inagu soo koran, waa hawl ina wada sugaysa weeye. Waxba aynan isku riixriixi mayno, laakiin inaynu xal u helno weeye. Reerkii dhallinyarada buuraa gashay ay ka dhasheen waa wada gurdamay, waa wada orday madaxdoodii baa waa laga sheegaya. Maxaa looga sheegi waay? Ninka xilkiisa gutay waa la sheegaya. Anigu inamada ma daba socdo, hay qalloocinileen Siciidow, laakiin reerkii ay ka dhasheen arrintaa waa sidaynu uga wada xunbay uga wada xun, waa wada shaqaynaya madax, odayaal dhaqan iyo waxgaradba way wada shaqaynayaan. Aan la shaqayno, aan la shaqayno, hawsha aan la qabano oo qararka la qabano. Waxaa la haray labada gole, golaha kale iyo golihiina. Ilaa maalintii aan 19 sano ka hor soo galay, labada gole wada shaqayntoodu mar qura taan ma noqon. Cabdilqaadir, mar qura taan ma noqon. Malaa anigu cadaanta waa is dhaafinayaayo, waxaan isu dhaafinayaa golaha kale ayuun baan anigu isleeyahay. Guddi baynu samaynay maalintii ugu horreysaan golaha imi, guddi wada shaqayneed oo habkii loo wada shaqayn lahaa. Intaa waan daba socday, ii ku najixi waaye. Ilaahay maanta inuu aynu ku najaxno oo aynu wada shaqayn gaadhno waan Ilaahay ka baryaya. Dee aguur iyo mar labaad, aguur iyo mar labaad waa Waa mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa wehelka waxa aad tabayso.